Xajka haddaad aadaysaan sunnadeed ku ceshanaysaan iyo cumrooyinkaad ku ceshanaysaan fii Ramadaan, waxaa ka khayr badan miskiin qaxootiya ku rafaadsan wax siisaan baa ka khayr badan biijmac almuslimiin. Khilaafna kuma jiro hawsha iyada, ogaada. Laakiin shaydaankaa idiin diray laba qayd intuu idin xidho cadcad inaad ordaan, muslimiintana ka leexataan. Shaydaan baa ka dambeeya. Ma aha Ilahay baa i waafaji, laguma waafajinin. Meel cidlaad fadhidaa, laakiin aqoon daraa ku haysa. Soo ma garanaysa xadiidka dacfiga ku jiray ahaa wadadara taxsiinin jireen? Hal caalima waaxida ayaa ooga dara shaydaanka min alfi caabidin. Caalimku waa ninka Ilaah yaqaana, kala garanaya shay walba meeshii la dhigi lahaa iyo meeshuu mudnaa. Caamaygu wuu iska ordi. Bakaaraha gala somayda maqli jirin, Kacbada galan buu maqlay sidiisuba asagoo dhan. Goormaa la galaa, goormay fadli badantahay, goormay munaasibka ma kala yaqaan. Intuu shilin ka helay haddana dayn baaba lagu xajiya, lagu cumraystaaba. Iga sug, igu qor, siyaasiyar baan u bixinayaabaa socota. Dayn yar inuu qaado oo masaakiinta wax ku tarana ma ogolo. Ha imoodin inaan khayrkaas cumrada iyo xajka aan necbahay. Waxaan idin leeyahay wax ka khayr badan baa jira. Marka miyaad fahanteen? Qolya ajensiyo iga dacwadoy soo wacayna way jiraan, ogaada. Hadda suu ganacsiga anigaad ka soo horjeedaa niman baa yidhi kaftanna ma ogow. Dayib, nin walbana jawaan iwaale uu keeni lahaa iyo kiila beriis iyo kiila ogaale iyo kiila waa laydin keeni lahaa. Qorshihii baa idinka maqan. Khayrku halkanuu yaallaa, laakiin uma socotaan. Hawl ugu faanaad raadinaysaan ood isku sawirtaan ood gabdhaha ku shukaansataan. Ma tahay mise maaha? Can Cali bn Taalibin radi Allahu tacala qala sayidina Cali wuxuu yidhi: lian ajmaca, inaan uruursho, nafaran koox oo min ikhwaani, walaalahayga muslimiinta, koox muslimiinoo walaalahayga inaan uruuriyo oon iskugu keeno. Xagaan iskugu keenaya? Calaa saacin, hal suusoo raashiina, aw saacayn, laba suusoo raashiina, oo min tacaamin raashiina ayaa axabu la jecel yahay ilaya xaggayga min an akhruja, inaan u baxo, ilaa suuqikum, suuqiinna aan tago oo fuctiqa aan xoreeyo, raqabatan, qoor muslimad aan xoreeyo. Intaan suuqa tagoon ganacsado, inaan sayladda suuqa intaan tagoon addoommada intaan soo gado aan xoreeyo, waxaan ka jecelahay weliimo yar, raashin yar, qada yar, casho yar, afur yar inaan walaalo muslimiina siiyo. Icaamu dacaami ayaa khayrun cindahu min cidqi riqaab. Raqaba muslimiin aan xoreeyo waxaan ka jeclahay buuri inaan muslimiinta wax siiyo. Maa'ida yar haddaad samayso ood muslimiinta baahan raashin ugu samayso, maxaa ka khayr badan? Yani waa inaad fahanto. Inaga soo sheegnay shaydaanku toddoba waduu u fadhiistaa. Hadda kor baa idiin soo sharxay. Toddoba meelood buu u galaa dadka bani aadamka oo ku dhumaya. Marka ugu dambaysa wuxuu galaa culummada iyo dadka khayrka jecelba. Wuxuu u dhex fadhiistaa khayrka qudhigiisu u dhex fadhiisanaya. Muxuu ku sameeyaa? Wuxuu ku samaynayaa shay laga khayr badan yahay oo khayr ah. Isagu waa khayr, shaygu wuu fiican yahay, laakiin waa laga fiican yahay. Kii laga fiicnaabuu kugu mashquulinaya. Halkaa fadhi buu, masaajidkaa ka bixin buu ku leeyahay. Oho, muslimiinta khayr ha u sheegin, sadaqa ha siinin, ha qoodinin, ha u bixin, dhibkooda ha ka qayb qaadanin, in wax laga qabto, in wax la taro. Iska fadhi, wardi wardiga xaji, adugu tusbax rog buu ku leeyahay, ha ka ceg. Muraabit baa tahay fii sabiili illah. Xaggeed muraabit joogaa? Muraabit waa tahay, laakiin maxaa muraabado kalaa ku dhaaftoo ka fiican? Wax kale markuu kuu kari waayo oo shirkigii, bidcadii, kufrigii, macaasidii, wuxuu ku dhex fadhiisanayaa camal mafduul ah ayuu kugu mashquulin, wuxuuna kaa can alcamali alfaadili waalafdali. Somaal reer Kenya suu u galay shaydaanku, reer Kenya suu u galay, reer Nairobi, masaakiintoo dhammaanaya oo bakhtiga cunaya oo loo idiin sheegay in dad yaad cumro ku sii ordi, igu sawir, la socda Kacbadii waan ku dawaafaya, sawir waa la soo dhigaya TikToka, statuska la soo saaranaya. Xilligii waxaa la gaadhay salaatulika aan tukan jiray buu ku leeyahay. Mid feedho weyn baan arkayo oo soo sawiraya, xilligan hadda tukan lahaa baa la gaadhay, isagoo sujuudsan oo Qur'aan akhrin soo sawiraya. Tagta baashi fogaata kusii mashquuli maayo ninka asaga. Rag badan baa garanaya oo qoslahay. Almuhim, iska ilaaliya caamada siduu shaydaanku u galo idinka culummada yuusan idiin gelin. Ninka caalimka waxaa la doonaya, taalib cilmiga, inuu nabiih yahay, fiidhoon, wax garanaya, camalka khayrka badan ku mashquula. Xajka haddaad aadaysaan sunnadeed ku ceshanaysaan iyo cumrooyinkaad ku ceshanaysaan fii Ramadaan, waxaa ka khayr badan miskiin qaxootiya ku rafaadsan wax siisaan baa ka khayr badan biijmac almuslimiin. Khilaafna kuma jiro hawsha iyada, ogaada. Laakiin shaydaankaa idiin diray laba qayd intuu idin xidho cadcad inaad ordaan, muslimiintana ka leexataan. Shaydaan baa ka dambeeya. Ma aha Ilahay baa i waafaji, laguma waafajinin. Meel cidlaa fadhidaa.
Laakiin aqoon daraa ku haysa. Soo ma garanaysa xadiidka dacfiga ku jiray ahaa wadadara taxsiinin jireen? Hal caalima waaxida ayaa oga dara shaydaanka min alfi caabidin. Caalimku waa ninka Ilaah yaqaana, kala garanaya shay walba meeshii la dhigi lahaa iyo meeshu mudnaa. Caamaygu uu iska ordi Bakaaraha gala, somayda maqli jirin? Kacbada galan buu maqlay sidiisuba asagoo dhan. Goormaa la galaa, goormay fadli badan tahay, goormay munaasibka ma kala yaqaan. Intuu shilin ka helay haddana dayn baaba lagu xajiya, lagu cumraystaaba. Iga sug, igu qor, siyaasiyar baan u bixinhayaabaa socota. Dayn yar inuu qaado oo masaakiinta wax ku tarana ma ogol. Ha imoodin inaan khayrkaas cumrada iyo xajka aan necbahay. Waxaan idin leeyahay wax ka khayr badan baa jira. Marka miyaad fahanteen? Qolya ajensiyo iga dacwadoy soo wacayna way jiraan, ogaada. Hadda so ganacsiga anigaad ka soo horjeedaa, niman baa yidhi kaftanna ma ogow. Dayib, is ilaaliya. Sayidina Cali wuxuu leey muslimiin dhowra inaan raashiin siiyo aan ka jecelahay oo ka khayr badan inaan qof muslima xoreeyo. Sayidina Cabdillahi bnu Salaam markuu Madiina nabigu soo galay, muxuu nabi Allow ayul islaami khayr ba ku yidhi? Nabi muxuu yidhi? Muxuu ga bilaabay? Icaamu acaam wa ifshaau asalaam wasalaatu bila wannaasu niya. Waad garanaysa, icaamu acaam wax u dhigma ma jiro. Fuqarada hadda daadsan Kariyo Bangi iyo Madaara daadsan ee Kabiira daadsan ee muslimiinta u badan ee Majeenka daadsan, haddaad raashin yar u samaysaa, hal bakhaar intaad kiraysaan, idinkan Soomaalida ganacsada waad samayn kartaan. Intaad Islii bakhaar yar ka kiraysaan oo raashimaha ku ururisaan, xaaji 50 aad 100 1 milyan ka soo bixisaan ood ugu buufisaan, wayudcimuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira, ood gaalada iyo muslimiinta Kenyaba quudisaan, gaalada way ku islaami lahaayeen, muslimiintuna waxtar bay u noqon lahayd. Fuqarada baryada iyo tuugsana way dayn lahaayeen. Nin walbana jawaan iwaale wuu keeni lahaa iyo kiilo beriis iyo kiilo ogaal iyo kiilo waa laydin keeni lahaa. Qorshihii baa idinka maqan. Khayrku halkanuu yaallaa, laakiin uma socotaan. Hawl ugu faanaad raadinaysaan ood isku sawirtaan ood gabdhaha ku shukaansataan. Ma tahay mise maaha? Intaa inaad fahanteen bay ila tahay. Intaa canaan idinku filan.